Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 18-ka bisha Jumaadu Thani sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: waxaa gubanaya mar kale saaka koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo weerar halisa Israa'iil ay ku qaaday goobo muhiima loo sheegay inay yihiin saldhigyadii ugu waaweynaa Xisbullah. Xisbullah oo arrintaa la sheegay inay aada uga caraysan tahay saaka iyo xiisada oo meel halisa maraysa. Warbixin yaable arrintaa ku saabsan ayaynu isdul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku heenay iyana waxaa ka mid ah dowladda dalka South Africa oo qaaday tallaabo aada uga caraysisay Israa'iil, kadib markii ay joojisay fiisa 90 maalmooda oo baasaboorka Falastiiniyiinta bilaash uu ahaa. Iyana macluumaad ayaanu idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka aroornimo sidoo kale ku dul istaagi doona iyana waxaa ka mid ah muuqaal si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta dunida Islaamka aada ugu faafay, kaas oo muujinaya madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac oo shalay oo ahayd maalintii ay kasoo wareegatay sanad xilligii laga eriyey dalka Suuriya hogaamiyihii naxariista darnaa Bashaar al Asad, salaada subax oo uu tujinayay suurad uu soo qaatay Axmed Al-Sharaac ayaa waxa ay bixisay tilmaan iyo tusaale cajiiba oo aanu dul istaagi doono. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a Nigeria oo soo badbaadisay 100 gabdhood oo laga afduubtay iskuul ku yaala dalkaas, iyadoo sidoo kale dowladda Nigeria ay ballanqaaday inay sidoo kale soo badbaadin doonto 150 kale oo gabdhood dhowaan. Waanu isla eegi doonaa gabdhaha sida loo afduubtay iyo goobta laga afduubtay iyo goobta laga soo badbaadiyey.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Hambalyo, shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj an Umra adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Koonfurta dalka Lubnaan ayaa saakay si daran u gubanaysa kadib markii militariga Israa'iil ay weeraro ballaaran ku qaadeen saldhigyo iyo xarumo tababar oo la sheegay in Xisbullah ay fadhi u ahaayeen ama ay ku sugnaayeen, gaar ahaan ciidanka Radwaan, kuwaas oo ah ciidanka gaarka ama sida weyn u tababaran ee Xisbullah. Israa'iil ayaa dhowaan sheegtay in Xisbullah ay ka wareeshay inay weeraro waaweyn kusoo wada gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegay in Xisbullah ay ciidamo gaara ku diyaarinaysa qaybo ka baxsan koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay doonayso in ay weeraro weyn kaga soo qaado Israa'iil. Hadalkaas Xisbullah ma xaqiijinin. Waxaase xigtay saaka weerarka Israa'iil ay kusoo qaaday gudaha Lubnaan, waxaana la sheegay goobaha saaka ay beegsatay, sida ay qoraysa Aljaziira iyo Times of Israel iyo kuwo kale, in militariga Israa'iil ay burburiyeen goobo la sheegay inay ahaayeen xarumo loogu yeeray xarumaha tababarka Xisbullah, iyo sidoo kale xarun la sheegay inay ahayd keydka ugu ballaaran dhanka hubka Xisbullah. Koonfurta Lubnaan waxaa lagu arkayey qiiqay uuraday holaca oo ka baxayay, waxaana la sheegay weerarka saaka inuu ahaa muddo dheer kadib weerarkii ugu ballaarnaa, burburka ugu weyna gaarsiiyey gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Weli Xisbullah wax wara ma soo saarin weerarkan, laakiin waxaa la sheegay inuu yahay weerarkan mid gaarsinaya quus iyo rajo la-aan ah in Israa'iil iyagu ay kala badbaadi doonaan Xisbullah haddii ay dagaalamaan iyo haddii ayna dagaalamin intaba. Xisbullah ayaa isku dayay tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii sanadkan, ama aan idhaahday sanadkii hore, lagu joojiyey dagaalka iyaga iyo Xisbullah udhexeeyey, iyaga Israa'iil u dhexeeyey, si loo xadido khasaaraha ay dhibaatada labada dhinac dhex marayso. Laakiin heshiiskii muddo yar kadib Israa'iil ayaa la sheegay inay burburisay heshiiskaasi oo ay weerarada Ay ka waday koonfurta Lubnaan ay mar kale soo celisay. Si kastaba ha ahaatee, weerarka saaka lagu qaaday Xisbullah ayaa waxaa la sheegay in uu gaarsiisan yahay midkii ugu ballaarnaa oo la dhihi karo wixii ka dambeeyey heshiiskii kasoo wareegatay muddo sanad iyo in yar ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Xisbullah. Xisbullah waxaa la sugayaa saacadaha soo socda iyo waqtiyada soo socda jawaabta ay bixin doonto oo ku aadan weerarkan lixaadka leh ee lagu beegsaday, iyadoo hore loo diray saraakiil sare oo ka tirsan Xisbullah. Israa'iil ayaa hore u ballanqaaday inaysan marnaba aamini doonin Syria, Falastiin iyo sidoo kale Xisbullah Lubnaan inay isku diyaariyaan ama hortooda ay ku xoogeystaan oo ay awood ku yeeshaan, waxayna sheegeen inay burburinayaan. Laakiin tani khubarada waxa ay leeyihiin Israa'iil iyada ayay waxay ku noqon doontaa dhibaato waqti dheer haysato haddii ay dagaal aan joogsanaynin ay ku wado wadamadan. Waayahay walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodob hadalhayn weyn ka dhaliyey, gaar ahaan muuqaal si weyn baraha bulshada, warbaahinta Carabta iyo dunida Islaamkaba lagu baahiyey. Waa madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac oo shalay dadka ku tujiyey bartamaha Dimishiq, gaar ahaan masaajidka Umaawiyiinta, salaada subax. Waxaase cajiib noqotay salaada subax inuu isaga imaam ka ahaa keliya ma ahayne, suurad uu u doortay munaasabadii sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii Bashaar al Asad laga eriyey dalkaas. Axmed Al-Sharaac markii uu salaada dadka tujiyey, waxa uu soo qaatay oo dadka uu ku tujiyey Suuratu Nasr, "Idaa jaaa nasrullah", oo markaa ahayd suurad soo degtay markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Maka uu dib ugu soo noqday oo Fatxul Maka ay dhacday oo muslimiintu ay guulaysteen, hijriyadii ay hijroodeen, Madiine ay kasoo noqdeen, Maka ay ugu soo noqdeen. Waxay ahayd si yaab leh suurad uu beegsaday, xilli uu beegsaday iyo fariin muujinaysa hogaamiyahan inuu yahay hogaamiye weli qalbigiisu ay ku nooshahay diintii iyo rajadii iyo dadnimadii iyo wadaniyadii intiba xambaarsan. Salaadii markii uu tujiyey kadibna, Axmed Al-Sharaac dadkii waxa uu ugu khudbeeyey khudbad yaab leh. Waxa uu sheegay Ilaahay inuu ku manaystay dal maanta ka xuraysan dhibaato muddo dheer haysatay, xurriyad la-aan dul heehaabatay ama dul saarnayd, cadaalad darro ku habsatay. Wuxuu dadka reer Suuriya mar kale u ballanqaaday sanad kadib in Suuriya ay ka dhacaysa cadaalad, cidna aan lagu dulmaynin, qof kasta oo laga nabadgala inuu nabadgelayo. Wuxuu sidoo kale dadka reer Suuriya u dirsaday codsi uu leeyahay: "Igu caawiya xilkan, iguna adeeca inta aan Ilaahay amarkiis ku shaqaynayo." Bal waxaad ila daawataan Axmed Al-Sharaac muuqaalkiisa ee sida weyn viralka u noqday ama aadka ugu baahay baraha bulshada iyo warbaahinta dunida Islaamka gudaheeda.
نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Axmed Al-Sharaac, madaxweynaha dalka Suuriya, oo jamaacadiisa masaajidka ku tujinayay salaada subax, isagoo ku aqriyey ama ku tujiyey Suurat Nasr. Waayo walaalaha saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa iyo qodobada la xiriira markaynu halkaa uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo kale ah Nigeria oo soo badbaadisay 100 gabdhood oo hal mar la afduubtay, iyadoo sidoo kale ay ballanqaaday 150 kale inay soo badbaadinayso. Qodobkaas macluumaad cajiibaan idinkaga diyaariyey. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa dowladda dalka South Africa oo qaaday tallaabo ka caraysay Israa'iil. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, Aynu ku yaraa hakano.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada asaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana ee Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka. Haddaba adiga ilmaha ageerba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Aljasiira Qur-aan Online. Wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aada uga jeedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Dowladda dalka South Africa ayaa gebi ahaanba joojisay, mamnuucday, kansashay fiisa 90 maalmooda ama 3 bilooda oo baasaboorka Falastiiniyiinta loo ogolaan jiray si bilaasha, si aan wax xujaa lahayn. Qofka Falastiin baasaboorkeeda wad South Africa waxay hore ugu ogolaatay in ay iska soo galaan. Waa imaanaysaa, tigida soo gadanaysaa, soo goosanaysaa South Africa, sidii muwaadin baad ugu noolaanaysaa 90 kaals maalmood. Sida baasaboorada kale dowladaha waaweyn siday ku imaadaan bay ku imaanayaan. Waxay ahayd tallaabo markii hore Israa'iil ka caraysisay. Dowladda South Africa oo ahayd dowladdii sida geesinimada leh u garab istaagtay dadka reer Gaza xilli dowlado badan iyo dalal badan, xitaa kuwa muslimiina, ay ka jeesteen. South Africa waxay u dagaalantay si cajiiba dhanka sharciga. Waxay Israa'iil la aaday maxkamadda dembiyada dagaalka, maxkamadda cadaaladda, UN-ka, meel walba afkay furan, taas oo xitaa usoo jiiday in cadaadis caalamiya dhinac walba, xitaa G20 waa ka saaraynaa u dhoos Trump. South Africa culeys badan bay kala kulantay, laakiin weli ma joojinin inay garab istaagta reer Gaza ilaa maalinta ugu dambeyso. Waana ballanta ay qaadeen madaxweynaha iyo dowladda iyo saraakiisha South Africa. Ilaa gabadhii wasiirka hore arrimaha dibadda ka ahayd dalka South Africa dalkugalkeedii Maraykanka la kansalo, laga mamnuuco Maraykanka, fiisa loo diido, waxaasoo dhan dowladda South Africa iyo madaxdeeda way diideen. Xitaa waxaa la dilay oo meydkiisa lagu arkay hotel ku yaala dalka Faransiiska meydka safiirka u fadhin jiray France dalka South Africa. Waxyaabo badan oo ahaa dadkii kiisaska dacwada ka geeyay South Africa. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, dowladda dadka dalka South Africa sababta ay u mamnuucday fiisahaas ayaa midda Israa'iil ay ka carootay. Markii horena iyadaa ogolaatay South Africa, aqoonsatay baasaboorka Falastiiniyiinta. Sababta maxay tahay? Waxaa bilowday dad Falastiiniyiina reer Gaza inay baasaboorka Falastiiniyiinta loo fududay dhaqso helaan, soo haajirjiroodaan, dhulkoodii ka soo baxaan, South Africa isku soo shubaan. Dowladda South Africa marka waxayba diidan tahay in la qaxiyo oo dhulka Falastiiniyiinta firaaqa ay noqoto si Israa'iil ay meel fudud uga qaadato. Sidaa darteed waxay leedahay waxaan joojinay baasaboor Falastiina in lagu safro, taas oo ku tusaysa hadafka iyo meesha weyn ay ka fakaraysa dowladda South Africa. Dowladda Carbeed, dowlado muslimiina, kuwo u dhow oo deris la ah, sidaa uma garab istaagin reer Gaza oo dacwada hadday noqon lahayd, u hadlidda hadday noqon lahayd, kiisaskeeda inay daba socoto, culeysyada reer Gaza inay ka fikirto. Tan marka Israa'iil mar kale way ka carootay. Waxay leedahay South Africa si gaara ay u bartilmaamsanaysaa Israa'iil.
Oo culays gaara ayay ku haysaa. Weliba dowladda South Africa tallaabada inta dagaalka Qaza uu socday ee qaada waxaa ka mid ahayd inay bannaanka soo dhigtay inay jiraan muwaadiniin South African oo gudaha Qaza ka dagaalamaysa oo militariga Israa'iil la jira, caloosh shaqaystayaala. Waxayna sheegtay kuwaasi marka ay kasoo degaan, intay doontaan qaadato, airportada South Africa in la xiri doono, xabsiga loo taxaabi doono. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu kusoo xinaynaa. Dowladda dalka Nigeria ayaa saaka, sida Aljaziira ee warbaahinta kale ay qoraysa, waxa ay soo saartay warbixin si weyn loogu farxay, taasoo ah in 100 gabdhood oo da-dood u dhaxaysa 10 ilaa iyo 11, ugu badnaan 17 jir, ay soo badbaadisay. Gabdho 11 jir iyo 10 jira, 9 jira ayaa ku jiro oo la afduubtay, oo koox magaca Islaamka ka been sheegaysa oo ku sugan waqooyiga Nigeria ay afduubteen. Dhaha yaryarka iskuuleyda oo iskuul la yidhahda iskuulka Katholiga ama Kirishtaanka ay wax ku bartaan bay afduubteen. Diintii si qaldan u fasirteen, uga been abuurteen, Islaamkii been ka sheegeen. Ila Islaamka ma banaynaya gabdho yaryar oo 9 jira, 10 jira meel jooga, 11 jira inaad iska afduubato oo iska qaadato. Meel ay ku bannaan tahay ma jirto haba yaraatee. Hadda marka militariga dalka Nigeria, muslimiinta u badan la soco, Kirishtaanka way joogaan, way ka buuxaan, kala baray ku dhow yihiin, laakiin muslimiintooda aada u badan. Sidoo kale dowladda Nigeria wasiiradeeda, awoodeeda, ciidankeeda muslimiin badan baa ka buuxa. Heer dowladda Nigeria ay dowlado kale oo kiristaan sheeganaysa sida Maraykan iyo kuwo kale ay usoo hanjabaan bay gaartay. Ciidanka Nigeria ugu dambeyn waxay Aljaziira qoraysaa inay ku guuleysteen in 100-kaa gabdhood lasoo badbaadiyo, qoysaskoodana lagu simi doona ama loo dhiibi doona. Waxayna dowladda Nigeria sheegtay in waqooyiga dalkaasi ay hadda ka wado tallaabo weyn, taas oo ay sheegtay inay ku doonayso 150 gabdho oo kale Boko Xaraam iyo kooxaha lamida in laga soo badbaadiyo, si gabdhahaasi badqabkooda iyo noloshooda loo badbaadiyo. Horey dowlado waaweyn ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in dalkaas aan idhaahday Nigeria ay soo galaan, soo weeraraan, si looga badbaadiyo kooxdan aan arxanka iyo naxariista lahayn ee gabdhaha yaryar afduubtay iyo caruurta. Barnaamijkii Aroornimo saakay oo subaxnimo Talaada aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.